Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, dhammaan shicibkii halkan gubatay, meheradaha ku haystay, kuwii ka shaqaynayey, kuwii u adeegayey ee populationka aad iyo aad iyo aadka faraha badan u ahaa, marka ugu horraysa qadar Allaa dhacay. Dad islaama markaynu nahayna waxaynu u baahan nahay inaynu mar walba ku sugnaanno inaynu qadarka Alle aynu aqballo. Dadka waxaan ka tacsiyadaynaynaa, halkan waxaannu ku joognaa madaxdii xusbiga Kulmiye dhammaan, annagoo magaca xusbiga iyo shacabweynaha taageersanba ku hadlaynaa. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa masiibadaa dhacday. Dababka iyo daadku masiibooyinka dhacay iyo dabaylahay ka mid yihiin. Qadar Alle inaynu ku sugnaanana waa lagama maarmaan. Waxaan rajaynaynaa dadkaas in Ilaahay cawal khayr qaba uu ka siiyo, maxaanku idhaahdaye, masiibadaa ku dhacday. Waxaynu guddigeen ogsoonnahay in sannadkii 2022kii bishii Maarj ay masiibo tan oo kalihii inagaga dhacday Waaheen, oo ah suuqii ugu weynaa ee laguba qiyaasayay geeskan Afrikaynu joogna inuu ka midka ahaa oo dalal fara badan looga adeego. Waxaynu ognahay inuu Tog Wajaalana, maxaanku idhaahdaye, kaasoo kale ka dhacay. Waxaynu ka warhaynaa markaa waynu ka soo kabannay. Sababtaynu kaga soo kabannayna waxay ahayd, haddii aynu nahay reer Somaliland, xukuumaddii, shicib weynihii, ganacsatadii, inaynu intaynuba garabka iskashannay oo ay jaaliyadihii debadda, dadweynihii soo reer Somaliland, inaynu aad iyo aad iyo aad aad u dadaalnay oo maanta Waaheen lagu qiyaasi karayo suuqa geeskan Afrika ugu quruxda badan leh. Maanta arrintanaa dhacday. Haddii arrintani dhacday, waxay u baahan tahay in qaranku istaago. Xukuumadda xilka haysaa waxaa la rabaa inay hagto ganacsatada dalka ee maalqabeenkiihi. Waxaa la rabaa dadkan suuqan jooga waxay u badnaayeen ganacsato ha ahaadaane, laakiin waxay suuqyada ay aad iyo aad iyo aadka ugu asturan yihiin dadka danyarta ahee dalka jooga oo weliba giddigoodna cashuur bixiyayaala. Waxaynu u baahannahay markaa ganacsatada waaweyn ee dalka joogta, culamaa'udiinka, xusbiyada, shicib weynaha, shaqaale weynaha dalka, inaynu sidii aynu u kacnay loo kaco oo suuqaa Waaheen sidaynu dhisnay si ka sii qurux badanna aynuu sii dhisanno. Bulshaweynta adduunyada ee international communitiga la yidhaahdana waxaan ugu baaqaynaa inay arrintan qayb ka soo qaataan oo sida ugu degdegsan ee sida ugu dhaqsaha badan leh dadkan hawshooda loo soo gurmado. Dadka waxaan leenahay, qadar Allaa dhacay, Ilaahay ha la baryo. Ilaahay wixii qadarahayna soo gaadhayna aynu ku samirno. Waynu yabyabanaynaa. Waaheenba maanta waa ta ugu quruxda badan leh. Waynu dadaalaynaa, idinkuna dadka la dadaala, samir yeesha. Wixii inoo soo hadhay aynu yabyabanno, dee aynu guddigeen wada dadaalno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Madaxweynihii hore Muuse Biixi isaguna saaka wuxuu ka soo tacsiyadeeyey masiibadan. Qoraal buu soo qoray uu dadka ka tacsiyadeynaayo. Mar haddii aan maanta dad inagaga bixin, Ilaahay xamdigii baynu joognaa. Waxaynu leenahay markaa Allah idin barakeeyo, cawal khayr qabaynu Ilaahay ka wada baryaynaa. Ilaahay baanu idinkana idinka baryaynaa. Waynu ducaysanaynaa, waynu dadaalaynaa. Aad iyo aadna waan idiin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.